Sidaad arkaysaan, meeshan waxaa ku kulansan dadka baahida goonida ee qabo. Ani curyaan ma dhahay, afkayga waxaa un way dadka baahida goonida eh qabo. Waxaan isugu imaanay governorka annaga inaan mahad u celinno, Nadiif Jaamac. Dhaar dhoweed markuu furaayey assemblyga, wax badan oo khayr uu ka hadlay oo Gaaris ay u dhib qabto, laakiin waxaa la dhahaa siiga hadday imaato ninba ishiisu qabsani. Annaga waxaan na taabtay markuu dhahay dadka baahida goonida ee qabo ee af Ingiriiska lagu dhaho PWD, people with disability. Wuxuu dhahay shaqana waan siini, lacag baan siini, waan u dadaali. Waxaa jiray Nadiif intii governornimada rabtay wax nala fadhiistay asaa jira. Waxaan fadhiisanay Garissa Primary School. Waxaan sheegi markii doorashada lagu jiray si geesinimo leh waxaan u dhahay maslaxada Gaaris waa Nadiif. Waxaa Nadiif ah in haddii la doorto maslaxa Gaaris ma jirto. Waa la doortay, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Haddana sidii un baan leenahay. Waxaa kaloon leenahay dadkan dhima meelaha qaar ka dhiman ama qabo Ama muxtaajka goonida ee qabo, Nadiif waxay sabab u noqon karaan inuu janno ku galo.
Lixaadkoodu dhiman yahay.
Jannada Ilaahay weyneyd waxaa sabab u noqon karaa inuu dadkan ku galo. Dadkan muxuu ahaa muxtaajka goonida qabo, dad da'aa jira, dad waxaa jira sariirta aan ka kacaynin, dad badan baa jira. Dadkaas haddii uu caawino, ammaanadii loo soo dhiibayna wuu fuliyey, Ilaahay agtiisana wuxuu kala kulmiyey khayr. Marka waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Weli governor intuu fagaaro istaago saas iyo saasaan yeeli lama dhihin. Labdha Nadiifow, mar baad governor noo ahayd, wax baad suubisay, haddana waa Ilaahay baa kaa dhigay. Waxaan u malaynaya Ilaahay wuxuu kaaga dhigay waxyaalaha dhidhiman inaad dhammaystirto. Waana kuu ducaynaynaa, waana ku taageersannahay. Weli dadkan aniga aan ka midka ahay ee da'yar qabo, duq qabo, bilcaan qabo, dhallinyaro qabo, intaasoo xubnood ka kooban, tiradaannada lama kasaayo. Magaaladan inta ruuxoo muxtaaj ah lama kasaayo. In survey la qaado, Xuseen baa sheegay in survey la qaado, horta bal tiradaanada la ogaado way fiicanta. Waxaa kaloo jira inaan kula fadhiisanno oon kuu ducayno oodna aragtana waa u baahana. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Anigu waxaan ahay Xuseen Xareed Boorle oo ka mid ah madaxda dadka naafada ee halka iskugu imaadeen saaka. Arrimahan aan iskugu imaanay inaan ka hadalno oon ugu yeernay press conference-kana waxaa ka mid ah inaan horta u mahadcelinno governorha Gaarisa, His Excellency Nadiif Jaamac, asagoo dharaar hore markuu furahayey shirkii golaha baarlamaanka Gaarisa aad arrimuhu uga hadlaya ka mid ahaayeen inuu meel marin doono horumarinta dadka naafada, siba ka qaybgelinta shaqooyinka, ka qaybgelinta arrimaha maaragtay contractiga in loo samaynayo muxuu ahaa sanduuq oo fund oo arrinta ayada maaragtay saaciideyn doono dadka naafada xaalkooda uu aad uu u liito. Arrimaha ayaga waa arrimo aad iyo aad countigan loogu baahnaa, welina aan dhicin. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inuu arrimaha ayaga uu governorha ka dhawaajiyey uu meelmarin doono. Marka annaga dadka bulshada disableka, annagoo ka kala soconno ururo badan oo kala duwan oo dadka disableka Gaarisa ku nool, Waan arrintaas aan aad ugu riyaaqnay. Marka sababtaasaan iskugu imaanay saaka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magaceyga waxaa liidhaha Cokan Cabdi Guhaad. Waxaan ahay gabar ka amaantay disable community. Qabiilkayga waa disable community aan ka amaade. Waxaan mahad weyn u celinaynaa governorha Gaarisa, Nadiif Jaamac, oo maxaa la dhihi jiray arrimaha curyaamaha maalin hore si fiican oga hadlay, inuu wax fiican u qabanayo sheegay. Maalintii campaignkiina museygaas wuu la kulmay. Waa halka governor oo governornimo raadsanaya oo la kulmay disable community uu la kulmay. Ballan bayna ka qaadan inay kuuraha siiyaan. Kuurahana wuu siiye, way siiyeen. Annaga waxaan leenahay Governor Nadiif support weyn ayaan ku siinay. Haddana sidaa shaqada u bilowda way fiican tahay, waan aragnaa. Hadda waxaan kaa codsanaynaa inaa meel kasta, jago kasta aad soo saarto si easy hadhow la tangaasee, meel kasta, position kasta ina person with disabilities aa ku dartaan kaa codsanaynaa. Mahad weyn ayaanan kugu haynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Jawaahir Axmed baa la yidhaha magacyahayga. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo Governor Nadiif Jaamac. Mar hore iyo mar dambaba aad buu noo soo xasuustay. Maalmihii campaignkan aad buu noola kulmay. Marka maasha Allah, wixii ka dambeeyey campaignkana shaqadiisa uu bilaabana weli inuuna xasuusan yahay ayaan dareemahaynaa oo qalbiga uu nagu hayo. Marka insha Allah waxaan rabnaa sida aad noo xasuusan tahay inaad noo xasuusnaato oo mar walba oo jago la qaybinayo mase position qof naafe ah uu noogu daro annakana. Marka aad baan kugu mahadinaynaa. Hana iloobin Governor Nadiif Jaamac, insha Allahu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceyga waa Axmed Nuur Cabdulaahi Maxamed. Horta Allabaa mahad iskale maanta halkan uu isku keenay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Horta qodobka ugu horeeyo aan raba inaan ka hadlo, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka ugu horeeyo waxaa weeyaan governor horta u mahad celinaya, waayo ma arkin ani intaan Gaaris joogay governor intuu parliament intuu soo hor istaagay, MCA intuu soo hor istaagay oo wuxuu noo qaban lahaa meeshaas ka sheegay mise khudbada ku soo daray, ma arkin. Waa ninkii ugu horreeyey. Annaga horta Nadiif markaan la fadhiisanaynay, kuurana waan raadinay, kuurana waan siinay, ducana waan oogu darnay, labadaba waan iskugu siinay. Marka annaga hadda asaga waxaan ka codsanaynaa waxaan uu sheegay uu meesha parliamentiga uu ka sheegay, haddii uu waxaan uu noo fuliyo, intanaaba nagu filan annaga. Markaa what we want waa implementation, inuu waxaan implement gareeyo. Teeda kale aan dhahayo, siday walaalahayga sheegeen weeyaan, waxaan rabnaa annaga markaan ku rabna inaan ku aragno albaabka in nagala furo. Mar allaala markaan rabna inaan kula kulanno, waxaan rabnaa inaad hogaamiye intaad noo suubiso, baahideenna ninkaad u sheegto, anigana aan kugu soo sheegno aan rabnaa. Intaas weeyaan, aad baad u mahadsantihiin.
Magacayga Aadan Bile Xasan, guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County. Waxaan mahad u celinayaa governorkeennan Gaarisa, Nadiif Jaamac, oo khudbadiisa ku soo qaatay baahida curyaamiinta inay jirto, ka dhawaajiyey baarlamaanka dhexdiisa, ka dhawaajiyey, u sheegay wuxuu qaban rabo, kabta iyada ka sheegay. Arrintaas annaga aad iyo aad ayaan ugu faraxnay. Taasaa sabab u ah inaan maanta meeshan iskugu imaanno oo u mahad celino oo leenahay walaalow oo walaalow, arrintaa aad sheegtay waa arrin muhiim ah. Nin kale oo governor ah oo adig kaa horreeyey oo ku dhiiraday oo arrintaas sheegay ma jiro. Sidaas ugu dhiiratay oo baarlamaanka hortiisa uga sheegtay oo inaad dadka curyaamiinta wax u qabanayso aad sheegtay, walaalow, dib baa ugu noqonin, dib baa ugu noqonin, halkaa ka sii wad. Curyaamiinta baahiyaal gaar bay qabaan, shaqalaan weeye, qolooyin waxay iska jifaan sariiraha iska jifaan, qaar waxaa waaye waa xaafada iska joogaan. Kaalmo aad iyo aad iyo aad yay kaaga baahan yihiin. Markaa saa darteed annaga waxaan ku rajaynaa hadalkaada inuu shaqeeyo oo hadalkaada oo dadkii sida u sheegtay annaga noo farax geliyey uu meel kasta uu isu bedelo waxa la yidhaha vitendo oo shaqo loo bedelo. Teeda midda u dambayso, annaga Garissa County waxaan u baahanahay disableka xafiiskaada cusub in aad naga siisay qol aan annaga degno, si aan mar alla markii aan rabno aan kula kulanna.
Xafiiskaas oo adiga agtaada Ina disabled desk waxa la yidhahdo inaan ka samayno, oo markii aad soo geli aan ku aragno, marka aad sii bixi aan ku aragno, si arrimahayna aan intaan annaga xafiis aan ka helayno arrimahayna ula socotid.
Disabled desk.
Teeda kale, waxaan leenahay meel dhul baan leenahay. Waxaan u baahan nahay meel curyaamiinta ay leeyihiin oo rehabilitation center. Dhul baa nala siiyey, dhulka in noola dhisaan u baahannahay oo xafiisa noogala dhiso, oo meel dadka arqamaha lagu dhiso, meel hool oo dadka alaabta markii la keeno loo geeyo lagu dhiso, oo meel markaan shiriirka aan qaadanayno nagula sameeyo oo shiriirka ku samaysano inaan yeelano ayaan u baahannahay. Taasna waxaana yeeli karaa adiga oo qandaraaska aad bixinaysid. Dadka jiisyaalka, dad company qabaa jira oo company qabo, dadka ayaa qandaraaska siinaysaa, ayaga ayaa dhismadaas ka qayb galaysaa. Shaqada aad dadweynaha siini, annagana qayb inaad naga siiso ayaan rabnaa. Saa darteed warkaayna waxaa waaye mahadcelin iyo waxaan rabno inaan sheegno.